Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalka qurbajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ee muuqaalkeena maanta waxaanu ka hadli doonaa deyn cafinta Soomaaliya, deyn cafinta Soomaaliya oo kala beyrka taagan. Runtii waa iska musiibo weeye. Ilaahay hanaga gudbiyo kala beyrku haddii la taagan yahay. Soomaaliya o dhan baa maanta kala beyrka dhan kastaba haddii la fiirsho taagan. Marka intaanan runtii aan u gudagelin barnaamijkeena, waxaan jeclaan lahaa haddii aad barnaamijkan aad ka heshaan in aad la wadaagtaan saaxiibadiin iyo inta meel kastana aad gaarsiin kartaan inaad ku share garaysaan. Wixii warbixin ahna aada hoos noogu soo qortaan. Bal marka ugu horeyso, bal clipkan yar oo arrintan bal in yar ka hadlayso bal nala daawo. Daawadayaal, sawirka saad u arkaysaan, sawir markastaba kanoo kale ah wuxuu la mid yahay 1000 erayo ayuu la mid yahay. Uma baahno fasiraad runtii. A picture is worth a thousand words, waa maamaha af Ingiriisa. Runtii sawirkan saad ka muuqato, haddii deyn cafinta runtii ay suuroobi weyso, maxaa dhici karaya weeye? Waxaa dhici karayo in qabaa'iladii Soomaaliya in dagaaladooda ay bilaabi doonaan, burbur iyo qaxooti iyo qarandumis intaba ay Ilaahay naga badbaadshe in ay khatar ayay u yihiin, gaajo iyo markaasayto dhimashana meeshaas inay ka imaaneyso laiskuma hayo. Mar haddii laga bayro dariiqii fiicnaa ee aan intaa haddeetaan ku soconay soon kusoo kabanaynay, haddii laga leexdo, haddii ay deyn cafinta runtii ay ayadu ay suurto gasho oo wadanka marxaladiisu fiicnaado oo wada heshiisyo dowlad goboleedyada iyo nidaamkii dastuuriga ahaa uu sida la rabay uu ku socdo, insha Allahu tacaala, xornimo lugaheen ayaan ku istaagaynaa. Deyn ayaan si toos usoo qaadan karnaa, adduunweynaha ooga soo qaadan karnaa. Maalgashi iyo runtii iyo horumar ayaa wadanku markaasi ka bilaabmi karaan. Nabad iyo barwaaqana waan geli karnaa, alxamdulilah. Ilaahay hanoo saqiro. Horumar iyo nolol cusub qof kastana wuu geli kari doonaa, insha Allahu tacaala. Gudubno dowladda federaalka Soomaaliya deyn cafinteeda. Wasiirka bal wasiirka maaliyadda, wasiirka ku-xigeenka maaliyadda oo wareysi la yeelatay Dalsan TV, bal waxa uu ka yiri wasiirka Cabdiqafaar Xange, bal waxa uu ka yiri aan eegno, bal asagana hadaladiisa yar aan dhegeysano.
Shuruudo badan baa ku xirnaa. Shuruudihii intoodii badnayd waxaan dadweynahan ugu bishaareynaya, adigana kula wadaagayaa, inay soo dhammaadeen. Kuwana dowladdii xilligii lasoo bilaabay qoloba intay ku dari karta ku daraysay. Xukuumaddii hadda naga horreysayna shaqo fiican ay ka qabatay. Xukuumaddan hadda anugu aan qaybta ka ahay inta ay joogtayna shuruudihii intii xilligan ku aadanayd waa dhammaystirnay, oo ay ka mid yihiin toddoba sharci oo shuruudaha ka mid ahaa oo labada aqal ee baarlamaanku ay baasgareeyeen iyo golaha wasiirada iyo processka soo dhammaaday. Kuwo kaleeto oo mainly shaqooyinka iyo reform iyo dib u habeyn la xiriirana way socdaan. Marka insha Allah dad Soomaaliyed waxaan ugu bishaareynayaa sidaan wax u wadno hadday noogu hagaagaan, bisha 12aad sanadkan in la gaari doono completion pointiga, Soomaaliyana deynta laga cafiyo.
Waaya, aniga iyo adiga iyo jiil badan lala faca waxay ku koreen deyn Soomaaliya lagu leeyahay, laga soo bilaabo xilligii daakhiliyadda 1950-kii. Ruushka wax nagu lahaa, qudbu shimaali ama sharqigaa nagu lahaa.
Soomaaliya oo sanduuqa lacagta adduunka ku biirtay 1962-kii, deymo fara badan ay nagu leeyihiin, sanduuqa kobaca dhaqaalaha Afrika. Marka deyntu ma sahlanayn, laakiin in meel fiican lasoo gaarsiiyey waa wax daawadana uu ku farxo, dowladdana dee sharaf iyo karaamo u tahay. 5 bilyan iyo 200 milyana hadda ina dul saaran oo nagala rabaa cafinteedana, iyo sidaa sheegtay meel wanaagsan ay marayaan. Dhan kale waxaa la leeyahay tan iyo markii xukuumaddaada talada ay qabatay dakhligana wuu yaraaday, caqabadahana way jiraan, sidii la rabay ma aha. Xaalku waa sidee?
Arrinta dakhligu inuu yirahdo waxba kama jirto. Wasaaradda maaliyadda xilka waxay la wareegtay bishii Agost baan annaga xukuumaddan la wareegtay. Sanadkaas intii ka dhimanaadna, intii ka dhimanayd oo xilligaas xukunka aan kusoo aadnay, bilihii afartaa biloodna targetka meeshii la rabay baan gaarnay. Hadda quarterkan la joogo lasoo horumarayna datadiisiina waa haynaa, waaba surplus baan nahay, waa ka horeynaa. Dadaalo badan oo dakhliga kobcintiisa ah iyo kor u qaadista ayaan sameynay, reform badan baan sameynay, kuwo badan baan wadnaa. Hadda aan kula hadlaya, Weysow, in the coming 2-3 weeks waxaan howlgelinaynaa markii ugu horreysay waxa la yidhaahdo point of sale machines oo kumanaan business ah ganacsiyada Muqdisho ka jira aan ku bilaabayno, oo kuwa waaweyn iyo kuwa meel dhexa isugu jira, oo ujeedadu ay tahay in ay ururino oo hesho dowladda, wasaaradda maaliyadda, canshuurtii la oran jiray sales taxiga ama VAT kaa rabtidba, oo aan si kaloo lagu ururin karaa aysan jirin in la helo systemkaas adduunyada o dhan ay isticmaasho moogiye.
Daawadayaal, saad muuqaal ku arkeyseen wareysigii ee Dalsan TV la yeelatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka, Cabdiqafaar Xange, halkaas wuxuu nooga cadeeyey in uu maaragtay wixii allaale wixii shuruudo ahaa inay soo dhammaystireen oo World Bank iyo adduunweynaha ay ka doonayeen runtii inay badankeedii ay soo dhammaystireen, oo in yar u hartay sanadkan dhammaadkiisana ay deyn cafinta runtii ay guul ka gaari doonaan. Hase yeeshe, inkastoo ay jirto in ay dowladda dowlad goboleedka Puntland ee iyadu arintaasi hortaagtay ayna diiday inay heshiisyadii ay wada siixdeen dowladda federaalka iyo shanta dowlad goboleed kale, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandbo, intaba dowladda federaalka ayay la siixdeen heshiisyo. Haddaba heshiisyadaasi bal ay la siixdeen dowladda federaalka maxay yihiin? Maxay ma u gogol xaari karayaan in ay deyn cafintaasito shuruudaheedii ay kasoo baxaan? Bal aan taas aan qufreyno, ayadana aan eegno. Bal clipkan yar nala daawada. Daawadayaal, saad u arkeysaan shirkii dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed iyo dowladda federaalka markii ay shireen bishii Maarso 17-deedii, waxay ku heshiiyeen qodobadan soo socdo ayay ku heshiiyeen, ay ka mid yihiin shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxay ku heshiiyeen qodobadan soo socdo: federaaleynta maaliyadda dalka waa qodobka koowaad, asteynta iyo caymidda ilaha dhaqaalaha, macnihii in ilaha dhaqaalaha o dhan ay hoos yimaadaan wasaaradda maaliyadda. Golaha wuxuu isla gartay in jadwalka qeexaya sida mas-uuliyadda dejinta siyaasadda canshuuraha u kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka. Golahu wuxuu isla gartay in deymaha dalka uu mustaqbalka qaadanayo ay noqdaan deymo u adeegayo horumarinta dhaqaalaha dalka oo la gelinayo mashaariic isbixin kara, loona qoondeeyo si isku dheelitirin loona maamulo. Okay, taas waa mid. Marka markii deynta koleyta waxa weeyaan arrintan waxay ka hadlaysaa qodobkan dowladda federaalka haddii ay deyn soo qaado, deymahaasi waxay noqonayaan keliya in mashaariic oo waxtar leh in lagu maalgeliyo. Okay, si hufan islamarkaana Aan culays deymo saari doonin jiilalka Soomaaliyeed ee mustaqbalka. Okay, waa arintaas, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Midda labaad, dimuqraadaynta iyo doorashooyinka. Goluhu wuxuu ka dooday arrimaha doora. Daawadayaal, intaanaan gunaanadka gaarin, saad u arkeyseen kuleytabo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waad aragteen go-aamadii halkaa heshiisyadii ay ku gaareen. Bal haddana aan eegno shuruudaha World Bank ay arintan deyn cafinta ay ayagu bal ay ka doonayaan dowladda federaalka. Bal iyaduna aan in yar aan isla eegno bal deyn cafinta shuruudaheeda. Markaas kadib ayaan fahmi karnaa run ahaantii inay dowladda federaalka ay ka bixi karto arrimahaas iyo in kale. Bal daawadayaal, muuqaalka saad u arkeysaan, IMF says Somalia to qualify to full debt relief by year end, inay Soomaaliya ay loo aqbalay ama maaragtay ay loo aqbalay inay ka mid noqon karto deyn cafinta, wadamada deyn cafinta inay ka mid noqon karto. Marka deyn cafintaasi siday oga noqon lahayd, shuruudaha ay IMF ta runtii ay IMF ta iyo World Bank labadaba ay ka doonayaan Soomaaliya. Sidaa la ogyahay, lacagta awal oo deynta waa 5 bilyan iyo 200 milyan oo dollar weeyaan, oo ay waxay taagneed sanadku markuu ahaa 2018-kii ayaa shantaas bilyan taagneed. 2020-kii markii ay dowladii federaalka, ninkii la oran jiray madaxweyne Farmaajo uu ka talinayey, 2020-kii waxay soo gaartay deyntii oo laga cafi, waxay soo gaartay, waxay noqotay 3 bilyan iyo 700 milyan markii ay sharuudaha qaarkood ee ayagu markaas kasoo baxeen. Haddeertaan sanadkan dhammaadkeeda waxay gaari kartaa, haddii ay sharuudihii siday la rabay ay ku socdaan, 557 milyan oo dollar ayay sanadkan dhammaadkeeda gaari kartaa, oo micnihii deynta loo inta kale laga cafinayo intaasi soo hari doonto. Markaas intaa hadday soo harto 557-da milyan, waxay markaas Soomaaliya xaq u lahaan kartaa in ay deyn qaadan karto. Laakiin shuruudaha waxaa ka mid ah 550-kaas milyan keliya hadday rabto inay Soomaaliya ay kusoo harto si ay markaas kadibna deyn ay u qaadato, waxaa looga baahan yahay in ay runtii ay domestic revenue mobilization, waa in domestic reforms inay sameyso, macnaa isbedel weyn inay sameyso, khaasatan in ay maaragtay lacag canshuur aruuris xoog leh inay dowladda dakhli inuu soo galaa loo baahan yahay, oo xagga canshuuraadka, meelaha customska oo kale, custom mobilization la yirahdaa anyway, meelaha customska iyo canshuuraadka, oo in canshuuraadkana si fiican loo qeexo si ay markaas canshuuraadkaasito dakhliga dowladda uu soo bato, khaasatanna in maaragtay xataa qolooyinka isgaarsiinta laftigooda, custom isgaarsiintana sidoo kale, isgaarsiintana canshuuraadkeeda aruurinteeda ayadana la bilaabo, oo laga arka dowladda in canshuurta dakhli canshuureed badan inuu dowladda uu soo gelayo. Marka markii dowladda ay sida ayraboorada, dekadaha, dadka ganacsatada canshuuraha maaragtay inay baxshaan iyo dhan kastaba canshuuraha meel kasta laga aruuriyo, dakhli fiican iyo dowladda uu kasoo gelayo, markaas ayaa markaasi loo si hufana ee canshuuraadkaasito runtii ay dakhliga usoo gelayaan, oo transparency wax la yiraahdo inay jirto, ayaa markaasito loo ogolaan karayaa dowladda in ay deyn markaasito ay qaadan karto, oo macnihii nidaam hufan ayaa dowladdu markaas ay la timid, oo canshuuraadkana markaas aruurinta canshuuraadka ay haysato system ama nidaam Lagu soo aruuriyo oo si hufan ah. Runtii bal taasna waa tii wasiir ku-xigeenka uu ka hadlay in canshuuraad si hufan ah hadda wixii laga bilaabay ay bilaabi doonaan, sanadka dhammaadkiisana ay gaarsiin doonaan meel kasta in si hufan canshuuraadka loo aruurin doono. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkii deyn cafinta. Runtii saad u arkeyseen muuqaalada isdabajooga ah halkaas in kusoo bandhigay, waxa weeyaan waxaan rajeynaya inaad fahamteen dee waxaan shuruudaha World Bank iyo IMF ta labadaba, ama Bangiga Adduunka iyo lacagta adduunka, shuruudaha ay maaragtay ka doonayaan Soomaaliya inay ka soo baxdo. Shuruudda ugu weyn runtii oo laga doonayana waxa weeyaan, waase halkaas aan kugu soo bandhignay, in ay canshuur aruuris oo si hufan ah in ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba inay leeyihiin, oo nidaamkaasitana uu dowlad wanaag una islamarkiina haddana uu kasii jiro. Canshuuraadkaasitana ay ka mid yihiin ayraboorada, dekadaha canshuuraha laga aruurinay iyo dadka ganacsatada canshuuraha laga wada qaado dhan, si hufnaan ah in ay dakhliga dowladda kusoo dhacaan, markaasna si ay uga xaqatira fakhriga ummadana si ay uga saari lahaayeen ay barnaamijyo ay la yimaadaan. Runtii deyn cafinta dhan la sheegayo oo shuruudaheeda waa intaas. Hase yeeshee sida muuqata runtii waan ognahay dowladda Puntland runtii way ku ammaanan tahay, waayo dadkeedii baa u istaagay oo hufnaantaasito canshuur aruurintaas iyo nidaam ayay leeyihiin. Hase yeeshee shantan dowlad goboleed oo hadeertaan heshiiska la seexday dowladda federaalka waxa weeyaan oo inay siday ay wasaaradaha maaliyadda ay u mideyn lahaayeen. Hase yeeshee aruurinta canshuurta si hufnaan ah dowlad goboleedyadan kama jirto, waayo dadkoodii uma aysa istaagin inay dowlad goboleedyadooda dhistaan, nidaam u samaystaan, kadibna dowladda federaalka ay kula xisaabtami karayaan. Taas ayaa meesha ka maqan. Waxaan rajaynaynaa in dadkooda ay u istaagaan, dowlad goboleedyadoodana ay nidaam ay u keensadaan. Sidaas keliya ayaana looga bixi karayaa deyn cafinta shuruudaheeda, insha Allahu tacaala. Qof walina commentsigiina iyo maaragtay warbixintiina halkaas naga siiya. Saa iyo nabadgelyo ayaan leenahay. Waxaan kaloo in yar isku xasuusinayaa inaad share garaysaan barnaamijkeena, insha Allahu tacaala. Saa iyo nabadgelyo.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal qaba waxaan gocosho reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal qaba waxaan gocosho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaaba. Dhulka waxaan garaacoon dabnaha gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garab ka saaraaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garab ka saaraaba. Galadaa sugayniyo waqtigii wayna soo galay.
Sugayniyo waqtigii wayna soo galay.